Waxaan reer Cada Kibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay ee mujaahidiinta ah ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahadcelinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha oo ay u soo baxeen oo u soo qalab qaateen. Waxaan idin leenahay waad soo baxdeen markaad aragteen cadow aan waxba reebayn, cadow aan naxayn, cadow aan waxba dhowrayn. Waa idinku ammaanaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Walaalayaal, qofka muslimka ah marna uma bannaana inuu cadowga sidaanoo kale ama cadow ku soo duulay oo xaqdarro iyo dulmi intaa la eg falaya inuusan iska fujin, inuusan la diriirin, inuu ka sii jeesto ma fura. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala na faray yaad u shaqayseen, u soo baxdeen. Markaad aragteen haddaad islahaydeen waxaan maaragtay waxbaa ama u kala soocan ama waxbay u taagan yihiin, markaad hubsateen inaanay diin dhowrayn, dhaqan dhowrayn, akhlaaq lahayn, waxay arkaan wax ay nafta ka qaadaan waxaana aysan aqoon. Dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhammeeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo carruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan. Waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaaray jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. Walaalayaal, wax laga dhowro iyo wax laga sugaahay ma jiraan. Sida aad maanta u soo qalab qaadateen, u soo baxdeen, safkana laydinkula jiro ayaa dhammaan reer Galmudug u soo jeedaan kuwa ay dullaysteen oo ay dhibaateeyeen oo ay intaas dhowr iyo tobanka sano haysteen marka laga reebo oo iyaguna cadaab ku jira adduunyo, cadaab ay ku hayaan marka laga reebo, inta xortahay maanta waa diyaarsanta. Wax u haray qofkii wax un islahaana maantuu ka quusta. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tahay noqonaysaa. Waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. Waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen, waa la yimaadeen. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhici mayso. Meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qaba lahaa. Reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta u soo istaagteen u soo waa ku ammaanantihiin guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay. Maanta looma kala harin, looma kala maqna. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan Soomaali meelay joogtaba, inta maanta garanaysa ama og dhibaatadooda, waa gacmahaas haysannaa, waana wada soconnaa. Reer Cadakibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo ku soo dheermadeen Cadakibir, dowladdu Soomaalinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda leh oggolaado ayaan gacmaha isu haysannaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadayaa, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacay saareen oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Dadka reer Galmudug waxay leeyihiin taariikh. Qof dagaal haddaan wax kale lagu lahayn, dagaal ilmo la soo qalday oo ay soo qaldeen diinlaawayaal damacooda iyo hawadooda ay waddo, reer Galmudug xoog kuma soo aadi karaan. Xabadna reer Galmudug lama soo aado. Qofaan hubaysnayna Galmudug ma joogo. Hubkiina la soo baxdeen, inta dhimanna u yeerta.